Naa waa qaldantay naayaa safay.
Jiida yaale baayo.
Eedii.
Hana dhiiqayn walaal.
Xishooda.
Wallahi
Ayay doonaysa sidii gaboosayna lagu soo duuduubo.
Iimaanku ha idin
Sidii gaboosay doonaysa lagu soo
Dee iimaanku ha idin qabto, ka xishooda inanta.
Waxay wasayaan ha wasaan. Maxaad ka galay?
Waan waday inantii.
Maya, Caligan waree, Caliyow, Cali baan ka balaadhinaya. Caliyow, maxaad soo doontay bastriyo?
Waar balmuud gal malkhayre.
Maxaa qaldan?
Koomatigu ku soo qoray, xaggee lagu arkay qabiil dowlad noqdaa?
Hadda samiiray dadka daa.
Naa ubaxay, ubaxay.
Ka hadle bal, Cali ka aamusa, Cali ka aamusa.
Waa balkadii gabdhaha.
Shaqadooda haysateena maxaa lagu haystaa askarta dee? Isagu ninka soo maqiiqee.
Gabdhaha, gabdhaha iyo gabdhaha.
Dadka ka laandheereeya, maxaa ka qaldan?
Waa bal gabdhihiinu hala xishoodo, ayna ismaqallo.
Hadal, hadal.
May maqashaa? May maqashaa? Horta gabadha aniga Ubaxa aad baan u taageeraa 100%. Markay soo gasho TikToka had iyo jeer waxaan jeclahay inaan soo galo. Waa gabadh maskaxi saaran tahay, maasha Allah. Waxayna ku fiicnayd mataqaanaa gabadhaas. Maalinta
Dowladdu maxay xili siin weyday? Dowladda Ubax maxay xili siin weyday?
Aamusa horta, Cali baa hadlaya.
War way ku
Aamus rabaad.
War gabadha Ubax la janna ah.
Ubaxay, ma moobilkaad ku fadhidaa? Ma dhulkaad dhigtay moobilka?
Wayna ku fiicnayd gabdhaha Soomaaliyeed inay saas oo kale wada noqdaan. Anigu gabadha aad baan u taageeraa, TikTokeeda waan dhegaystaa, inta badan ma soo galo, laakiin waayo waqti baan u haynoo nin shaqeeyaan ahayo, waxa weeyaan waqti aan ku qaato ma hayo, ma fahanta?
Waree.
Laakiin waa gabadh aad maskaxi u saaran tahay, wallaahi bilaahi, gabdhaha Soomaaliyeed inay ku daydaan
Insha Allah ilaa u siyaadiyo maskaxda.
Ma fahantay?
May, anigu waxaan kusii daraya, waa idinka degayaay, raggaas khalad bay sameeyeen, nin sii diiday.
Hadalka kaa dhamaysta. Cali, Cali aamus bal, Cali ka aamusa.
Fariiday, maxaa qaladkooda kaa galay ciidanka? Bal maxaa kaa quseeya?
Nin sii jeeda lama dilo.
Waa la dilay, waa la dilay.
Way dhacday, iska aamu wala Fariida, iska aamu.
Anagaan magaalada Hargeysa ku nooleeyaan nagu dulmi fisan anaga.
Iska aamusa.
Miyaad baqanaysaa? Waa bari ku daynaa dabe.
Baqashada wejigaaga halkaasaa bandhig dhilee dhiladu dhashay isla waa baqanaysaa.
Daacaydu waa
Ubaxay, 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 Fariida waa inaan
Fariida aamu.
Waanu ku yidhina.
War may maqasha? War bal in yar dhegeysta.
Bal Cali oo muudka gal, iyagaa wada hadlaya.
Waanu kaaga baxnaybe.
Inaadeer kala xishooda hablo, inaadeer baa tilabadiin.
Gabdhaheena kala xishooda.
Ay, Ubax way saxsantay, Ubax way saxsantay, inaad way gabadh reer Hargeysa.
Fariida, Fariida, ciidagalnimada.
Inanta kaadhkeeda ka gubina inaad.
Fariida waxay taagan tahay aniga 35 jirtaa Somaliland iyo calanku jeexjeexay baa rabaaje, maxaa iga galay dee? Ciidagalnimada ka weyn 35 ka sano iyo calankan uu jeexjeexay.
Ciidagalonimadii Somaliland, ninkaan Somaliland tixgelinayn.
Somaliland.
Wasaha daba walaal. Ciidagalonimada waxa ka aaminsan Somaliland.
Wadiyo in yar yar siisa.
Ninka wax la yeelay ee meega, ninka wax la yeelay meegana lagula qaadanaya waxa weeyaan waa nin innagaa weeyaan.
War mayga
Ciidagale.
Halkaa intaa ka baxdaan laba madaxa kaga soo istaagay imika.
War eedha.
War adigu keligaa.
Ubax way handaatacaya, Ubax way handaatacayna arifkaan. Waree Cali, horta Cali ban su'aal weydiinaya.
War inaadeer.
Maxaad ka waday? Ma qabiil waxa la arkay?
Fiiri, fiiri, horta aniga Fiiri, aniga horta gabadha waxaan ku taageeraan inii sheegaya anigu gabadha.
Waa runtiisa dee.
Arrintaada wasi naga amadnaa.
Maya.
Dhegeysa Cali ow, maxaad ka waday? Komatiga marka kusoo qortay ma qabiil dowlad noqdaa la arkay? Na Somaliland buu ka hadlaya, aamus bal ninka biyaha ka hadlaya.
Cali, tiina, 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 eega gudihiina eega.
Fiiri.
Waxaa midgaantu waxaa la yidhi midgaantu inta gudo kala
In yar maynu ku
Ubaxay horta, ubaxay inaad anaga hanaga bilaabin. Annagu waa waddanka iyaga, waxaan ka dhex samayno anagu ma ogolin faragelin kara, ma ogolin. Anagu hablaha iyaga iyo annagaa wada kaftamay.
Aniga hadda
Laakiin Cali baan haystaa.
Dhegeysa.
Hadda ma kule qabiil dowlad ma noqdo. Anaa hadda kule maxaad ka bedeli kartaa?
Fiiri.
Cali ugu dhaaftaan.
Horta aniga gabadhaas waxay ku saxsan tahay.
Dee isagu Somaliland buu ka hadlayay.
War horta aniga madin yar dhegeystaan walaal Cali Warsame, in yar ma ii sii daysaan?
Diida haye.
Fiiri, fiiri, horta walaalo, anigu wadankii horta ma joogo, Maraykankan deganaa, ma fahamtay?
Ma reer Somaliland?
Waxaa dhacday ya.
Ma reer Somaliland baa tahay?
Hawar reer Somaliland baan ahay, Maraykankan deganahay. Hadda ka hor waxaa dhacday Minneapolis. Fiiri.
Intaa ka xigta nin Somaliland
Hadda ka hor
Baan moodayay.
Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday Maraykanka Minneapolis.
Keligeed Somaliland.
Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday.
Cali oo yara suginaada roog.
Maqla.
Cayuuniyay cayni cayniya way soo
Somalilander walaal, Somalilander kama xigi karo ungumana doodi karo hadduu halka maanta wax ku riiqaysanayo.
Gabadha ma imika.
Sorry, sorry, inaad wallahi cid kalaan mooday ubax, inaad cid kalaan mooday, wallahi cid kalaan mooday ka hadli baan islahaa, laakiin hadduu reer Somaliland yahay hadalku wuu furan, wuxuu doono odhan karaa.
War anigu reer Somalilandna waanahay, Dhulbahanteena waanahay, anaaba kuu sheegaya. Haye walaal, miyaad iga saaraysaa Somaliland?
Acuud acuud acuud.
Ya.
Landheera, landheera.
Landheera.
Marka fiiri, marka in yar baan ku darsanayaa. Anigu reer Somaliland waanahay, nin Dhulbahantaana waanahay. Wallaahi runta markaan inii sheego, aanan been sheegin, hadda ka hor waxaa dhacday magaalada Minnesota 5 sano ka hor, anoo magaalada maraya, ereyada ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa waxaa weeye wiil Soomaali oo intuu yar show ugu yara khafiifay, markaasuu isagoo baangad wata ayuu u soo baxay suuqa oo soo lugay. Sharciga Maraykankana waxaa weeye qof baangad iyo toore oo akhlaaqa ula hadal oo ugu jawaab oo dhegeyso, ha iswaalin. Laakiin haddaad iswaasho, dee waa lagu dilayaa, waa si xun baana lagula dhaqmaya, isuma waali kartid.
Maya, Inaad eray Cali oo adaa ku haystee booliska
Haye.
Waxaa amar loo siiyey inay nabadda ilaaliyaan, qofkii dhaqan xume ee maqal waaye amarkooda qaadan waayena ay waajibkiisa mariyaan.
Waa run, waa sax, waa saas.
Laakiin adigoo shacab ah oo itaal aan lahayn, hal dhirbaaxo oo ninka booliska kugu dhufto ayaa kaaga badan.
Waa run.
Soo ku gaarsiin hal dhirbaaxo waa nin tababar ku soo baxayo 6 bilood baan ku wuri biro iyo balaayooyin saa wax u qaadaya, hal dhirbaaxo oo kugu dhufto ayay indhaa beesaa ku hodilaacayaan. Marka ninkan inanka yar rabaa jire isagaas maqiqay horta dumarkani gabgabgabtaas ayaano isagoo sii jeeda ul lagu dhuftay ayuunbay arkeen, laakiin sheekadan sheekaa ku horreysay. Ninkan ina yaro askariya isqabsadeen, inanka yaro askariga isqabsadeen ayaabuu saa u kala tuuray.
Askariguu kala tuuraya.
Askarigii buu kala tuuray. Askarigii markuu kala tuuray ayaabay maxay tole iyaguna ay gacan saaray, isagoo markuu askarigii saa u riixay ayuu iska dhaqaaqay.
Ha, okay.
Ma fahantay? Ina yar baa la hadlay malaa iyagoo ina yar askariga isku taagtaagan yihiin, isagoo ninkii kaleba aanu soo noqon uu kala tuuray, ina yar askari iyagoo isku taagtaagan yihiin ayuu ina yar la hadlay. Inanka yar ma garan karaanu, ina yar baa la hadlay, la hadalku la hadlay oo kii askariga ka dhaqaaqay, sii jeedku sii jeeday ayaa bahal ula saa dhabarka loogu waray, gebigoodaba gacanta wada saareen. Uu soo cararay, gurigoodu iska yimi calankiisa. Aniga ninkii usha igu dhuftay baan raadsanaya de calanka Somaliland muxuu gantayda ku jira. Macalinku ku ciilbaxaya marka waa wax yaro isagu lacag ka bixiyey.
Wuxuu isleeyey Wuxuu isleeyay ubaxey, wuxuu isleeyay macnaha dee waxa la madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Dee maxay ahayd, booliskuna waa dowladdiisa ma deedna wuxuu leeyahay macnaha dee dowladdeedaba waa nacay, calankana wuxuu ka urinayay magaranaysa dowladdii waxaas.
Walaal, soo dowladdii calankii muu nicin Calanka Somaliland neceb wala Hargeysa ma jirto, ha iskaga baxdee.
Dee marka horena ninkaas. Marka horena waxba la joogo, walaa waa nin jileec.
Hadda walaal.
Dhegeyso. Haddaba dhegeyso horta, walaahi ubax waa say sheegtay boolisku horta walaahi dadkana gacanta wada saaraan in loo hogaamsamaana wala waa muhiim, sababta oo ah waxay meesha u taagan yihiin iyagu way iska nasan lahayn, way iska fadhiisan lahayn, waa inay amniga ilaaliyaan iyo dadkaa shacabka ay meesha isugu yimid saana dhibaata usoo kala gaadhin. Waxoogaa ubaxay inaad adiguna naga ballaarinine, waxaan ka xanaaqnay in inan kaa yare gacanta la wada saaray un baanu leenahay lababa intay isla qabtaan ay jiidaan maa xabsiga lagu jiido.
Su-aal baa ku weydiisaa, kamaad cadhoon. Haye, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa u qaban kartaa?
Dee waxba ka bedeli karaa kumali, anigu wax bedel kama hadlay inaa wax bedel
Walaal, dhegeysta dabaddan iyo qaladka ma wanaagsaneen. TikTok baynagu joognaa iminka. Maxaad u qaban kartaa haddaad si kasta u cadhooto, haddaad cirka hirdido, haddaad madaxa dhulka ku qoto? Ninkii dilay ma usoo qaban kartaa Ramajire?
Maxaan soo qabanaya? Anaa buu qabanaya doo arkay.
Dee bes hadaba.
Firi ubaxay.
Walaal.
Ubax.
Caynayn burcaad joogta adugu.
Hal arrin baan inii sheegaya.
Maya, ani reer Hargeysaan ahay.
Hal arrin oo kale aan inii sheegaya waa Cali Warsame. Waxa weeye inanka aan ku leeyahay maalinta baangadu.